Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 15-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad aan idiinsoo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkii subaxnimo ee saakay oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijkeena galabnimo wararkaanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Urdun oo shir gaara yeeshay. Madaxda mukhaabaraadka ama sirdoonka waxaa laga baqayaa Urdun in iyana ay ka dhacaan wixii ka dhacay Suuriya oo kale. Haddaba arrintaa welwel fara badan bay ku haysaa la leeyahay boqorka waddanka Urdun iyo qoyskiisa xukunka haysta. Maxay ka baqaysaa Urdun? Israa'iilse maxay ugu wacatay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Turkiga oo sheegay inay dowladda cusub ee Suuriya la garab istaagi doonaan taageero military, inkastoo aan la faahfaahinin waxa ay sii noqonayso taageeradaasi. Haddana dhanka kale Turkidu waxay beeniyeen wararka sheegaya in Turkiga uu doonayo gobolka Xalab in lagu daro waddanka Turkiga. Sababa iyo arrimo jira aawadeed inaanay marnaba dhici karin ayuu Turkigu ku tilmaamay tallaabadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa eeraboorka magaalada Dimishiq oo dhowaan howlgeli doona, iyadoo diyaarado badan oo qaarkood kuwa caalamka aada looga jecel yahay ay dib u bilaabi doonaan inay duulimaadyadooda caadiga ku tagaan magaalada Dimishiq. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii kaloo warar ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogo iyo macluumaad ku saabsan arrimahaas aanu soo sheegnay, iyadoo sidoo kale halkaa aad ka heli doonto barnaamijyo kale iyo warbixino kale oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.